Hooyooyinkan oo ah ganacsatada hilibka xoolaha ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee Burco iyo shirkadda kawaanka xoolaha lagu qalo ee Dayib ee magaalada Burco, taasi oo ay sheegeen in dowladda hoose ee Burco ay ku amartay in kawaankaas meel aan ahayn lagu qali karin xoolaha. Isla markaana waxa ay sheegeen hooyooyinkani in la saaray lacago kala duwan oo aanay awood u lahayn bixintooda. Waa sida ay sheegeen.
Waxaanu nahay marka hore ganacsatada Burco ee saribadda ayaa hiliblaha Burco kulligiiba waanu wada nahay, waananu dhannahay. Waxaanu ka abanaynaa xoolaha iyagu markii horena xeradhiig dawla ay Ingiriis noo dhisay baa naloogu soo qali jiray. Maayirkii horea naga dumiyey, cagafuu naga mariyey, laba dibluu noo xidhxidha. Wuxuu yidhi meel baa laydiin samaynaya, adigu xoog bay halkaasi noqotay. Waannu iska samirno, midkayaba meel baa magaalada ay ka gashay. Iminkaa timi xerdhiigteediina hore waa la cunay, dawladdu meel nagumay tiirin. Haddaannu nahay gobolka Togdheer, meel allaale meelay hiliblihiisa ku tiirisay. Haddadan waxa nalagu yidhi xaafadaha midkaayaba meel buu ka dhacay. Maayirkii horena 8da sane uu haystayba wuxuu nagaga tegey isagoo midkaayaba meel iyo xaafad ku jira. Wuxuu noo qabtay iyo weel naloo dhisay iyo mid meel noo dhisay, madaxweyne meel noo dhisay, mid meel dhisay tooni ma jiro. Iminkaa timi maayirkan yare iminka qabsaday, war cusub buu soo kordhiyey, Burco wuu kaga wada cabaadiyey. Dayib buu yidhi qasabku xarooda. Nalalama arrinsan, nalama fadhiisan, nalama nolooma yeedhin. Ilbilays halkaa naloogu keenay sayladda. Dabeedna waxaa la yidhi qof walowba xoolihii dabadaa laga kaxeeyey, meeshii Dayib buu ku shubay. Dayibna tan horeba uga soo dareernay weeye, waananu quyarna kabaanu soo socono, waanu ka soo yaacnay maalintii horeba, isagaana na soo eryaday. Lacagaananu kari karayn ayaa la yidhi bixiya. Kuma jiro kaxayntu, kuma jirto gabadha qalaysa, kuma jirto cashuurtu, kuma jirto maxay haytay soo qaadku. Waxa weeye intaasoo nafbaa adhigaa yar isu daba taagan. Gaadhina may lahayn. Hadday ahaydna iminkadana wuxuu yidhi 10 soo laalaadisa meeshayda alla yimi, 10 lagu soo laalaadinaya keena. Waa laalaadisuun, wax kale ma aha, wax kale noomuu qaban. Meesha la leeyahay dawladdu ay leedahay gala, waad soo laalaadsato, birtaydii baad sudhatee 10,000 keen oo calaaneefadee. Maataduna waxay qabto Ilaahay baa og. Meeshii waxaanu dawladda ka codsanaynaa sharafta le ee dhexe israaceedaba waxaanu ka codsanaynaa inay ama meel nagu tiiriyaan oo ama meel nagu ama maatada iyada la ereryanayo. Waxa weeye meeshu waa kiroba dee, waa kiro, 10,000 waa kiro. Waxaanu ka abanaa dawladda dhexe ka aanu u sheegayna ee sharafta le ka u sheegayna in nalaga soo gaadho. Haddii nalaga soo gaari waayena dee midii aanu iska aslayno waanu islaynaayo. Xoghayiina iminkaanu u tagna, xoghayii haddaanu u tagnayna wuxuu yidhi kurtaanu kaa jarayna tii aan gelinay 8,000tii bixin weydaay. Horena wuxuu noo yidhi 3 cisho ayaa 3 cisho bilaa lacaga gala. Saddexdii cishona xalaya habeen hore, xalaya habeen hore adhigaygii waxa lagu joojay in meeshii waxa la yidhi qali maysaan inamadii jiwanaa saaka naloo soo dhiibay.
8,000 oo shilin bixi buu yidhi, gaariga wax sii buu yidhi, maxay ahayd ka qalaya wax sii buu yidhi. Neef waa nalaga soo iibiyey, waanu soo amaahanaa, gabadh baanu ku soo amaahanayba. Waas calaa neef waxaan ku yidhi wuxuu 40,000 oo shilin buuna saaray. Kaa waanu ka cabanaynaa dowladda hoose iyo wixii haysta iyo wixii isaga dambeeya iyo warshadda, mid walba waanu ka cabanayna. Waxaanu ka cabanay dad masaakiin aanu nahay, danyara. Waxa weeyaan annagu waanu iska danaysanaynay, waa halkaasaa nala geeyey neefkayaga inaan dayn baa nalagu wada leeyahay inaanu waxayaga heli doonno iyo in kale Allaahu yalcam. Waxayaga waxay ku jiraan human. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay noo khadeeyaan waxayaga. Cashuur baanaan diidayn, waxaanu diidaynaa neefkayaga halkaa la geynayo ee Dayib la geynayo, taasaanu ka cabanaynaa.
Waxaanu ka cabanaynaa dawladda hoose, annagoo ah hiliblihii Togdheer ayaannu ka cabanaynaa. Markii aanu tagnaanu ka hadalnay iyagoona yidhi kurtaan idinka goynayna haddaad lacagtaan idinku xukunno ka hadashaan. Wasiirka arrimaha gudaha waxaannu ka codsanaynaa inuu naga qabto nimanka dawladda hoose, xoghayaha iyo raggu la socdo ayaan doonaya inuu naga qabto.
Cabashada hooyooyinkan ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladda hoose Burco ku amartay hiliblayaasha Burco in aan kawaanka xoolaha ee Dayib meel aan ahayn lagu qali karin xoolaha. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.